Anigoo waxa soconaya dalkeena ka socda iyo waxa fashilmay iskombeer garaynaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe eh. Horta waxaan doonayaa inaan in yar idinka maqashiiyo hadalladiisii qaar ka mid ah ninkaa la wareysanayey oo ah sarkaal akademi ah oo dhowr sannadood baranayey cilmiga militariga iyo borogaraamo lagu shubay isaga iyo kuwii kaleba. Ninkaas waxaa loo xushay haybta ama qabiilka uu yahay qayb bay ka tahay, oo wuu sheegay cidda uu yahay, oo nin reer Puntland weeyaan. Oo waxaa kaloo loo xushay inuu yahay qof maskax dee arrintii geli kara oo dee loo dirtay shaqadii qaban kara. Ninkaas dad badan baa lahaa waa askari, laakiin askari maha, waa sarkaal, waa akademi. Waxaan doonaya in yar ka maqashiyo hadalladiisii qaar ka mid ah.
Jubbaland iyo qof ka soo jeeda maaragtay Puntland inay igu wacdo. Qof Jubbaland ka soo jeeda iyo qof Somaliland ka soo jeeda intaba waa ka soo helay, laakiin qof reer Puntland waa ka soo waayay.
Waay, marka waa tiimkiinii oo 30kii adiga madaxda Waay.
30ka ah madaxda u ahaa. Waxaa idhi dee mudane kuma jiro baa idhi qof reer Puntland ah, ani keliyaaba ka jiraba.
Anaa ka jira.
Haa, mudnaantana marka hore adaa siin waaye baa idhi.
Waay.
Marka wuxuu yidhi waa okay.
Marka 30kaas kuma jirin qof Puntland ka yimid?
Kuma jiro, ani keliyaa ku jira markaa.
Waay.
Marka wuxuu yidhi booska adaa buuxinaya buu yidhi. Waxaa jirta shaqo la qabanayo buu yidhi. Waddanka waxa uu ka harsan lahayaa buu yidhi waa maamulkan Puntland iyo maamulkan Jubbaland buu yidhi iyo Somaliland mar hore Soomaaliya ka farabaxday oo taagan gooni goosad baan ah. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi saddexdaa maamul in la hoos keeno dowladda Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho.
Haye, see lagu hoos keenaa?
See lagu hoos keenayaa baa dhehnay mudane. Marka awooddaas annaga maaragtay iyo fikirka noocaas.
Marka su'aal ma weydiin kartaan mise si walba idin khudbaynaya?
Waa weydiin karnaa markaa uu noo khudbeynayo.
Waay.
Waa bixin kartaa.
Waay.
Dee wixii la yaab ah dee Soomaaliya waxaa hoos geenaynaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland oo annagu saddex nin oo dhalinyaro ah nalagu yiri, dee awood siyaasadeed iyo awood maskaxeed oo aada u ballaaran aan lahayn, dee la yaab bay nolol noqonaysaa.
Waay.
Ilan Puntland Soomaaliya la hoos geenayo, fikirka lagu hoos geenayo aniga markaas de waa fikir aad iigu weyn wey, wax la yaabaayo wey.
Soomaaliya waaba ka mid tahay, maxaa dhibaataa?
Haa, marka wuxuu yidhi waxaa sameynaynaa buu yidhi.
Marka adigu waxaad leedihiin Waxaa is leedihiin macnaha hoosgeyntani maxay tahay mar baa
Maxay tahay? Haa, qaabka u hoosgeyn karno waa qaab nooceeya baan isleenahay.
Waay.
Wuxuu yidhi kow waxaan burburinaynaa buu yidhi saddex deked ganacsiyeed ee saddexdaa maamul goboleed, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, si ganacsiga saddexdaa maamul ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya, alaabta saddexdaa meelood ka soo degi jirteen ay ka soo degto magaalada Muqdisho buu yidhi.
Waay, dekadayaan burburinaynaa.
Baa burburinaynaa buu yidhi.
Waxay la tahay waa dhegaysateen, qaar kalena waa ka maqli doontaan hadalladiisa. Isaga iyo kooxdii la kaxeeyey ee Eritrea la geeyey ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay kaxeeyeen ee Xamar ay ka kaxeeyeen, marka ugu horreysa waxaa lagu qaaday been. Waxaa la odhan jiray, rag baa odhan jiray, dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Inamadaa waxaa lagu kaxeeyey in dowladda Qatar ay ciidan qoranayso, weel kaabka ilaaliyo oo la qorayo, ay shaqo ka helayaan Gadar. Sidaasaa lagu kaxeeyey. Sida isaguba uu odhanayo, diyaaraddii la saaray markii ay noqotay Eritrea mid ay leedahay, muran iyo buuq baa ka dhacay garoonkii laga qaadayo oo ahaa garoon military oo aan kii caadiga ahayn. Waxaa loo sheegay in transit ay ku yihiin Eritrea oo Eritrea diyaarad kale ka qaadi doonto. Yacni beenta intaa leeg ayaa ummad dhan oo loo bareera oo wax inagu cusub oo ugub inagu ah. Nimanka dowladdan hoggaaminayay waxay ahaayeen ugu sarreeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xaqiiq markaynu ku wada hadalno, Fahad baa ownerka ahaa dowladda. Dhaqaalaha lagu soo saaray Farmaajona Fahad baa ka soo qaaday dowlado Carbeed. Maskaxda iyo mulkiilaha dowladdu Fahad buu ahaa. Waxaana u saamixi waayey isagu inuu madaxweyne noqdo reerkiisa yaraa, oo nin reer Xusan ka dhashay buu ahaayo, madaxweyne ma noqon karo oo waynu ognahay. Marka wuxuu sameeyey qof uu isticmaali karo Oo reerkii madaxweynaha dee geli karaya, kaana wuxuu u soo xushay Farmaajo oo uu u buuxinaya kaalintii, caqli badanna runtii aan lahayn. Cidda markaa hogaaminaysa dowladda ee maskaxdeeda ku hogaaminaysa Fahad Yaasiin buha. Fahad Yaasiin isagu waayo, marka laga yimaado qolada uu ka dhashay, waxa uu inoo sheegay inuu ururdiimeedka Al-Ictisaam yahay. Marka siyaasadda lagu soconaya iyo maskaxda lagu soconayayba taa Ictisaam bay ahayd. Waa kan Fahad isagoo inoo sheegaya cidda uu yahay.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyahay. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam bikitaab wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan u jeedaa qof kasta oo Al-Itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuray. Marka ani Ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadoodii markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.
Markaas ka bacdi dad badan baa ka baxay oo ururo kala furmay, kooxo kala soo biiray oo ay ka mid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya jooga islaamiyiinta. Markaas aduu meel dhexaa istaagtay, labada dhinac dhinacna kumaad, dhinacyadii kala duwanaa dhinacna kumaad biirin.
Maya, maada i fahmin. Waxaan ku yidhi aniga itixaad baan ku biiray, itixaad iyo Tajamuc baa isu yimid, Ictisaam bay la baxeen.
Su-aasheedu waxa weeye, Ictisaam ma ka mid tahay maanta mise kama mid tahay?
Hadda su-aasha maba furnaba, ururkii aan ka tirsanaa baa Ictisaam noqday.
Marka ma waad ku jirtaa?
Hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahni.
Ma soo wada koobi karo hadallada faraha badan ee magaranaysa ninkaasi uu labada goor ama labada xalqadood jeediyey ee sarkaalka ahaa Eritrea ka yimi, laakiin oo wakhtigaan ii saamaxayn way badanaysaa, laakiin waxaan soo qaadanaya kolba in kooban. Arrintanna waxay noqon doontaa musalsal socdo oo aynu kolba iska rab dhibno waxa soconaya iyo waxa ninkaas sheegay iyo waxa nagu socda. Marka bal waxaan soo qaadanayaa clip yar oo uu kaga hadlayo wixii nagu ugubo iyaduna uu ninkani ka hadlay oo muhiim ah in dadka la tuso.
Waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ah blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro,
in qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
la Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto waddan ciidan intii loo qaaday dadka lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid a la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah
Baa la oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo dekanaaba waxaa shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la fudubayaa.
Ah, ila Staafka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya.
Waay.
Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya.
Waay.
Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto.
Waxay la tahay inaad dhegeysateen. Fahad waa ninka ururkaa ururdiimeedka ah. Waxa uu inoo sheegaya inankii hadlay in ayaga iyo Al-Shabaab ay meelo wada socdeen oo ay ka dhaxaysay in la laayo dadka Soomaaliyeed, ujeeddada loo leynayaana ay tahay in la riciyadeeyo oo ay xanuunku markuu gaadho 2 milyan laga dilo, inta kale riciyad noqoto. Fikirkaa waxaa qaba oo inooga sheegay, warbaahinta ka sheegay, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, xildhibaanka ah dowladda Kenya, oo markaa la taliyayaashii ugu waaweynaa Farmaajo ahaa, isaga oo dowlad kale ah, oo xitaa markii Farmaajo iyo ninka ogaadeenee Jubbaland qabsaday ay dagaalamayeen isagoo Farmaajo la socday. Ujeeddaduna ahayd nidaamkooda ay wataan inuu hirgalo. Waxaa ku taageersanaa fikirkaa guracan ee diinta ka fog, ee xitaa gaalada iyo kuwa bilaadiintii aanay samayn karin. Waxaa kula socday culimmada ugu waaweyn ee markaa taageeraysay, haddii Alla kuu roon yahay, Farmaajo. Yaa ka mid ah? Sheekh Umal baa ka mid ah, taageer uu ahaa. Waxaa ka mid ah culimo badan oo aynu u naqaano dad wanaagsan. Wixii ay ku dhaqmayeen ninkani one by one buu isu dul taagay. Wuxuu inoo sheegay in dekedaha la qarxiyo, in ururo la sameeyo aan dawli ahayn oo dadka ricyadeeya sida Al-Shabaab oo kale iyo kaar kaloo la samaysto. Wuxuu inoo sheegay in dadka wax qora iyo saxaafadda iyo dadka magaca iyo dadka dhaqanka iyo mid walba la dhex galo. Waynu aragnay, gacantay ku dhigeen, lacag baa loo isticmaalay. Wuxuu inoo sheegay in madaxda fikirkooda ka soo horjeesata la blackmail gareeyo oo galmo dumar loo ay ku samaynayaan ama ayaga lagu samaynayo lagu blackmail gareeyo. Marka lagu sameeyo waxaa ay keenada dhigtaan oo la hogaamiyo. Waa arrin ugub inagu ah. Dhowr goorba anigaygana iga maqashay arrintaa, dad kale oo naa ka maqashay. Nimanka noocaas ee waxaa samaynayay nabad iyo nolol bay la baxeen, magacaa wanaagsan, wax kastaana way ka suuro gelayeen. Waxaa la yaab leh inay la dagaalamayeen shacabka iyo dalkaba iyo diintaba oo midna aanay reebin. Waxaa lagu dagaalamayay qurana uu ahaa sidii dictatorship maamulkoodaasi uu u noqon lahaa. Waxa uu inankaasi sheegayaa in loo tababaray rag askara sida ragga isku jinsiga ay isugu galmoodo. Wuxuu inoo sheegay in inankaasi la qarxiyo dekadaha Berberi ka mid tahay. Wuxuu inoo sheegay in cadowga qura ee ay leeyihiin ee lagu tababaray uu yahay cidda ka hor timaada. Waxa uu inoo sheegay in waalidkii dhalay isaga ay bannaan tahay in la laayo haddii ay ka hor yimaadaan maamulkaa ama loo sadqeeyo ehel kasta. Brograamkoodu wuxuu ahaa sidii dowladdan tababarka u diratay ay u shaqayn lahayd ee mustaqbalka ay u ahaan lahayd dowlad dadka gumaysa. Wuxuu inoo sheegay in culimo kula socotay sidaa, inaguna aanu arkaynay taageerayaasha culimada ee waxaa soo dhacaya la samaynayay. Wuxuu inoo sheegay inaan Al-Shabaab lala dagaalamayn ee ay ahayd qayb ayaga ka mid ah oo hawsha la wata, maadaama dadka la leynayo oo in laga saaro la baabiyo ay ahayd. Waxaana ka midaysnaayeen buu inoo sheegayaa ajaanibka ama westernka in lala dagaalamo. Arrimihii noocaa ahaa inankan waxa ku kalifaya inuu fashiliyo dowladdii way ka fashilantay halkaa Fahad iyo Farmaajo. Waxaanay ku tala jiraan oo ciidamada qaar ku beegeen xilliga doorashada dambe dhacaysa in la keeno. Waxa iyana meesha taallay Somaliland in 2016kii doorashadeeda lacagtii ku baxaysay ee xisbiga Waddani la gelinayey ay Farmaajo iyo Fahad iyo nidaamkaas qayb ka ahaayeen. Cidda Somaliland ku matalaysaana ay ahayd isla kooxdii Al-Ictisaam oo Xirsi ay ugu sarreeyaan Iyo ninka lagu raa ina Khaliifiyo. Waxaa qorshaysnayd in ama la qorsheeyey baarlamanka Somaliland la dhex galo, ciidamada la dhex galo, saxaafadda la dhex galo, urur diimeedkaasi uu dhex galo. Wax badan baa u suura galay Somaliland ka suura galay, wax badanna waa ka qabyo. Ninkaas wuxuu fashiliyey wax dadka in yara ogeyd. Anigu faani maayee, 2016 baan waxan maanta soconaya ogaaday. Intii ka dambaysa o dhanna waan ka hadlayay. Wax kastoon ka hadlana markhaatigeedu wii dhacay oo wixii dhacay baa la arkayay. Inaan diin laga tegayna waxaa inoo markhaatiyaa Cabdirasaaq Khaliif oo dagaalkaa riday. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay mid lagu talagalay oo argagaxa oo qayb argaxiso loo bilaabay ayuu ahaa. Isla kii dadka laayay ee bilaabay ayaa haddana dadkii kale dowladdii ku wanjalay inay dadka laynayso. Waxaa inankan ka mid ah hadalladiisa oo uu odhanaya: mashaakilka annagaa abuurayna, halkan annagaa keenayna.